Isugu nimi inaanu fariin u dirro bulshada reer Somaliland dhammaan gobollada dalka oo dhan inay qaataan kaadhkoodii codbixinta oo maalinta Arbacada ay nagu soo sahan dambe, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, 7da subaxnimo ka bilaabmaysa dalka oo dhan. Muwaadiniinta aanay u suuro gelin doorkii hore ee sharcigu ka reebay ee aan qaangaadhin iyo muwaadiniintii dalka ka maqnaa iyo inta duruuf kale oo gaara oo u gaaraba kaga habsaamayba, saddexdaba waxaanu leenahay ka qayb qaata kaadhka codbixinta inaad qaadataan, waayo degmadiinay hiil u tahay, gobolkiinay hiil u tahay, qarankoo dhan bay hiil u tahay. Marka dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa si mug iyo miisaan bale, annagoo madaxdii dhaqanka ah oo matalayna bulshadayada, inay ka qayb qaataan kaadhkaasi codbixinta.
Bilaabmaysa 28-ka bishan, sida ay sheegeen salaadiintii iyo ogaasyadii iga horreeyey, waxaasi waxa maanta loo baahan yahay qof kastaoo muwaadina ku maanta qaangaadhay, ku kaadhkii ka lumay, ku aan warqad haystay oon hore isku diiwaangeliyoon kaadh qaadan, in maanta fursadda uu nin walba ka faa'iidaysto, uu kaadhkiisa qaato. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo ilaa iyo gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, nin kastaba halkuu jooguu ku sugan yahay waa inuu u diyaargaroobaa siduu uu isku diiwaangelin lahaa, uu kaadhka footaynta u qaadan lahaa.
Diiwaangelinta waxaa looga jeedaa in wax saxa inaynu samaysano, ma aha in aynu wuxuun maaragtay wuxuun la waxee in wuxuun maaragtay la buuxiyo. Marka waxaan leeyahay dadka isdiiwaangelinaya, dadka jiiraanka aad tihiin, dadka isku magaalada tihiin, dadka isku dalka tihiin, isxilqaama, is-ixtiraama, ha isriixina, maxaan ku dhahay, culaysyo kale ha isku ridina. Tiro aan jirin oo maaragtay ma jirto xoolo dheeraadoo lagu kala qaadanaya. Siyaasi baa lagu dooranaya, kaasina markaa wanaaggiisun baa lagu kala dooran.
Shirkan maanta odayaasha madax dhaqameedka ee reer Somaliland dhammaantood isugu yimaadeen, ujeeddadeedu wuxuu ahaa in dadku ay isdiiwaangeliyaan oo aan laga hadhin diiwaangelinta, taas oo qaranka iyo shacabkaba u ah iyo dowlad iyo dadba u ah wax wanaagsan oo lagu hirto. Markaa shirkaanu maanta isugu nimi wuxuu daaran yahay inaanu dadka wacyigelinno, qaybtayadan aanu ka qaadanno wacyigelinta, maadaama aanaanu shaqada ka gaari karaynin. Hadda odayaashu waxay isugu yimaadeen in la wacyigeliyo shacabka Somaliland meel kastuu joogo, gobol kasta uu joogo, degmo kasta ay joogaanba xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, in ay isdiiwaangeliyaan oo si mug iyo baaxad leh ay isu diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaas oo faa'iido badan ay ku jirto. Dadka qaar ayaa waagii horena diiwaangelinta ka hadhay, haddeerna ha ka hadhinaanu leenahay. Dadka qaarna waxaa niyaddooda ku jirtaa inay ka hadhaan. Waxa wax idin tarayaa waxa weeye waa diiwaangelintaa keliya.
Waa in dadku isdiiwaan geliyaa. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta iyo meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay oon ka codsanayna dhammaantood inay isdiiwaan geliyaan. Ee codbixiyayaha hadduu qurba joog yahay iyo hadduu qaan gaadhay iyo haddaanu hore u qaadin, waxaa ka koowa in 28-ka bishii qofkaan kaadh ka haysanin inuu u soo diyaargarooba inuu kaadhkaa qaato. Qofka labaad ee laga raba kaadhka inuu qaataa waa qofkii uu kaadhku ka lumay. Yaanu isodhan hadduu kaa lumay ha doonanin, waad soo doonanaysaa, goobtaadii baad imanaysaa, kaadhkii baad caddaynaysaa inuu kaa lumay. Qofkaana waxaa laga doonayaa inuu soo doonto kaadhkiisi, aanu is odhanin wuu maaragtay wuu kaa lumay. Qofka saddex.
Dee dadku maanta qorina lagu dagaalami maayo, waranna lagu dagaalami maayo, budna lagu dagaalami maayo. Waxa waa la dhaafee, waa heerkaynu maanta marana waxa weeye fartaada weeye, fartaada, fartaada, fartaa lagu kala badinayaa. Cidina isdili mayso, cidina xoog wax ku kala qaadi mayso, fartan baa lagu kala badinaya. Sababaha baaqa la idiin soo gaarsiinaya waxa weeye aanu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland degme iyo gobol kastaba aanu leenahay ha isdiiwaangeliyaanoo ciddii aan kaar kaa qaadan ha qaadataa loo leeyahay. Waxa weeye fartaadaad ku cilbaxsa weeye. Nin walbaba halkaad jeceshahay ayaad ugu cilbaxsa weeye. Taasi waa taa. Ta kale, qodobadaa salaadinta hore ay sheegeen iyo ugaasoo ay sheegeen, waxa weeye dee qodobadaa uu ugaasku idin iftiimiyey.
Diiwaangelinta soo socota ee ina soo gashay 28-ka bisha Disembar oo astaysan ayaanu ku wacyigelinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, bari iyo galbeed, gobol iyo degmo, tuulo, qof kasta oo aan jaaniskii hore ee xilligii diiwaangelinta aan ka faa'iidaysan oon kaarhka qaadan, amase xilligaa da'yaraa oon gaadhin xilligii kaarhka qaadashada, maantana qaan gaadhay, inuu qaato kaarhka Diiwaangelinta uu ka qayb galo jaaniskaasi.
Qofka muwaadinkii inuu waxna dooran karo lana dooran karo. Kolkaa maadaama aad muwaadin tahay walaal, Somaliland jamhuuriyaddeeda meesha doonto ka joog, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyin, waxaanu idinku boorinaynaa inaad ka howlgashaan ood isku diyaarisaan wax alla wixii maanta ay doorashada ku hirgelaysa, oo ah maanta kaa laysku gelinaya kaarka ee la odhanayo diiwaangelintii ayaa loo baahan yahay. Kaarka haddaanad haysan, wax alla waxaad ku beddeli kartaa ma jiro go'aanka aad doonayso degmadaada iyo magaaladaada iyo waxaad doonayso inaad ka hirgasho. Maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay waata ugu horraysee inaad ku sargoyso cidda doonayso inaad xukunka adigu u dhiibto ood ku kalsoon tahay, ama madaxweyne ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama guurti ha noqoto, ama ku deegaan ha noqoto. Muhiimadda kaarkaa yareed ku tuuraysa fartaadaasaa wax beddelaysa, waana hal dheeri. Haddii 50 iyo 50 ay noqoto, dee ninka 51-ka helo uunbaa qaadanaya, waa lagaa badiyey. Kolkaa ninkaad la jeceshahay, ama xisbi ha noqoto ama
Ducaynaynaa dalka oo dhan baan u ducaynaynaa. Ilaahay raxmaadka inuu noo shubaynu ku ducaynaynaa. Xanuunada la sheegaya inuu Ilaahay ina baalmariyaanu ku ducaynaynaa. Wixii buka inuu Ilaahay noo shaafiyaanu ku ducaynaynaa. Wixii ciilan Ilaahay ciilka ka dulqaadaan. Qof weliba mabdi muxuu ahayey baahidiisa oo aan macsiyad ahayn inuu Ilaahay siiyaanu ugu ducaynaynaa. Dad iyo xoolaba inuu ina barkeeyaanu ugu ducaynaynaa. Khayr baynu ku ducaysanaynaa. Waxaanu nahay ummad muslima oo Soomaali ah oo Afrikaana, intaasina waanu nahay, dadkaasaanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.